Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka ayaa markii ugu horreysay waxa ay jawaab adag ka bixiyeen warqadda dhowaan ka soo baxday Villa Soomaaliya, taasoo markaasi loogu baaqay Golaha Mustaqbalka in 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May ay kasoo qayb galaan shir uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Golaha Mustaqbalka ayaa maalmo kadib waxa ay si adag markaasi uga jawaabeen, war xasaasina ay ka soo saareen warqadaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka Golaha Mustaqbalka iyo saddex qodob oo ay miiska soo saareen, islamarkaana haddii la fulinayo ay iyagu diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalladaasi. Soo dhowow daawade, qodobkaas ayaa dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sidaad u aragto. Hagaaga. Xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka taagneed guux siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradka ay bilaabeen kagana soo horjeedeen hanaanka Villa Soomaaliya ay u wado ama ay u wajahayso siyaasadda dalka, ayaa waxaa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dareentay culays aad u xoogan oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxaa markaasi shirkii jaraa'id ama warqaddii ugu dambeysay ay soo saareen ee ahayd mid luuqad adag markaasi ay kula hadleen madaxda qaranka, waxaana ay sheegeen in haddii la gaaro 16-ka bisha May aysan madaxweyne u aqoonsaneen Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka tashan doonaan jihada dalka uu aadayo. Wixii intaasi ka dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qaadan waa ay u aragtay go'aanka iyo sidoo kale hadallada adag ee mucaaradka ka soo yaray, waxaana markiiba warqad markaasi soo saartay Villa Soomaaliya, taasoo loogu baaqay dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka in 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May ay kasoo qayb galaan shir ka dhici doona Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka oo maalmo ka aamusnaa warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn markaasi maanta waxa ay ka soo saareen jawaab iyo sidoo kale war xasaasi ah warqadda Villa Soomaaliya ay soo saartay ee shirka ay ugu baaqday. Warqaddii ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu yiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxaa iyada oo ka duuleysa arrimaha markaasi ku saabsan wadahadallada iyo sidoo kale in xal laga gaaro dhammaan isdiidooyinka ku aadan siyaasadda dalka, ay ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka inay 10-ka bisha May kasoo qayb galaan shirka dhici doona Villa Soomaaliya. Warqadda oo markaasi Villa Soomaaliya u arkaysay mid ay aqbali doonaan mucaaradka ayaa inta mucaaradka aan la gaarin waxaa soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, iyagoo dhinacyada ugu baaqay in xal iyo sidoo kale miiska wadahadalka lagu laabto, islamarkaana heshiis laga gaaro dhammaan isdiidooyinka. Mucaaradka ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay markaasi soo saareen go'aan iyo sidoo kale war xasaasi ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay si adag markaasi ugu jawaabeen warqaddii ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalladaasi, laakiin waxay sheegeen in aysan dhici doonin in wadahadalladaasi ay ka qayb galaan ilaa la fuliyo saddex qodob oo miiska ay soo saareen. Golaha Mustaqbalka ayaa marka hore waxa ay Villa Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen joojinta dhammaan doorashooyinka la qorsheynayo inay dalka ka dhacaan, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay doorasho hal dhinac oo keliya oo aan loo dhammayn, islamarkaana natiijadeeda cid walba ay og tahay halka ay markaasi aadi doonto. Waxay sheegeen in marka hore dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay doonayso inay la fadhiisato Golaha Mustaqbalka, wadahadalladaasina ay kasoo qayb galaan mucaaradka, inay joojiso arrimaha doorashooyinka ee hadda markaasi Villa Soomaaliya ay wado. Qodobka labaad ayaa waxa ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada ilaa markaasi la helo gacan saddexaad oo samaysa damaanad qaad sax ah. Waxay sheegeen in dhowr jeer oo hore ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey la galay wadahadallo tirabeel ah, kuwaasi oo dhammaantood ahaa kuwo markaasi madhalaysa, islamarkaana wax natiija aan laga gaarin. Waxayna sheegeen inay ka qaybgalayaan wadahadalladaasi haddii la helo damaanad qaad sax ah iyo sidoo kale gacan saddexaad oo si dhab ah markaasi wax walba oo lagu heshiiyo u damaanad qaada in sida loogu heshiiyey loo fulin doono. Golaha Mustaqbalka ayaa qodobkan labaad markaasi waxa ay u cuskanayaan in tiro dhowr jeer ah ay ka qayb galeen wadahadallo Villa Soomaaliya ay ku baaqday, dhammaanna ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Waxayna sheegeen inaysan mar kale diyaar u ahayn inay wakhti ku lumiyaan wadahadallo madhalays ah oo Villa Soomaaliya keliya qorshaheedu uu yahay in ay wakhtiga kaga lumiso mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa isbeddel dhab ah inuu dalka ka dhacay, islamarkaana laga heshiiyo qodobada laysku marilaansan yahay ee arrimaha doorashooyinka.
Mucaaradka ayaa u muuqda markan in ay seefta galka kala baxeen, isla markaana ay si adag u wajahayaan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradku waxay sheegeen in loo baahan yahay, qodobka saddexaadna ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadallo ay dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay joogaan. Waxayna sheegeen in marka hore loo baahan yahay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay si dhammaystiran wadahadallada uga soo qayb galaan. Waxaana jira qodob kale oo xasaasi ah oo xogaha hoose aynu helayno ay tilmaamayaan in mucaaradka ay ka fikirayaan inay miiska soo saaraan in Lafta Gareen dib uu ugu laabto magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hoggaanka maamulkiisii halkaasi ka jiray ee uu hogaaminayay, maadaama uu yahay hogaamiyaha sharciyadda ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uusan jirin isbeddel rasmi ah oo sharci ah oo Koonfur Galbeed ka dhacay, islamarkaana si awood ah talada lagu dhaafiyey, taasina ay ku tilmaameen inay tahay midaan la aqbali karin mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqda in maalmihii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo miciyo la soo baxay, islamarkaana seefta galka kala baxay. Waxaana la soo warinayaa in magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo mucaaradka ay sameynayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinacyada ciidanka iyo sidoo kale siyaasadda. Mucaaradka ayaa hadda waxa ay u muuqdaan in ay usii digaroganayaan dhinaca markaasi inay aadaan awood military wixii ka dambeeya 15-ka bisha May. Horey ayayna markaasi ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo Villa Soomaaliya markaasi aysan waqti xaadirkan filaynin, maankana ku haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi meermeerin iyo sidoo kale maaweelin mucaaradka markaasi la damacsan. Wadahadalka 10-ka bishan May ee ku baaqday Villa Soomaaliya ayaana lagu tilmaamay mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay doonayaan in mucaaradka ay wakhti kaga lumiyaan wadahadallo markaasi aan wax natiijo ah ka soo baxaynin, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid mucaaradka waqti xaadirkanba ay si dhab ah u fahansan yihiin qorshaha wadahadalladaasi iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya ay ka leedahay. Soomaaliya ayaa wajahaysa maalmo siyaasadeed oo kakan, iyada oo dhammaan dhinacyada markaasi ay galeen xaalada cakiran oo dhinaca siyaasadda ah. Siyaasadda Soomaaliya ayaana ku jirta maalmo aan la saadaalin karin sida jawiga uu noqon doono, iyada oo falanqeeyaasha siyaasadda ay ku tilmaameen in lagu jiro maalmo ay siyaasadda Soomaaliya boqnaha iska calyanayso, iyadoona ay u muuqato in hadda dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu doonayo meelmarinta qorshihiisa. Mucaaradka ayaa doonaya in Villa Soomaaliya ay ka fuqdo doorashada qof iyo codka ee halka dhinac, waxaana maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay sheegeen inay ka tashadeen nooc doorasho oo suuragal ka ah Soomaaliya waqti xaadirkan, isla markaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan nooca doorasho ee ay xalka u arkaan mucaaradka, isla markaana Soomaaliya faa'iido ama markaasi natiijo wax ku ool ah u soo kordhin karta. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Suuragal ma tahay in mucaaradka ay ka adkaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?